Anigu 18 jaan jiray, 19 waxaa jiray Nuurudiin Xaaji Xuseen. Annaga ugu yaryaran Shakiib iyo Axmed Sardheeye iyo waa kaan naga hare. Markaas aan soo noqday, 18 bilood baan joognay Firenze, magaalada weyn ee Roma, magaalada weyn oo Roma. Waxaa nala ku qaaday hoteelka nala geynaya, wiish baa naloo qaaday. Waxaa noogu darnaa armaladi sumeeya. Dabaqaas shanaad baan tagnay, woo furmay. Annaga waxay nala kul mucjuuso badnaa liftigaasay ahayd. 54-tii Faroole iskuul baan u dhigi jiray Eyl. Anigu 6 sanaan ka weyn. Waxaan ku dhashay magaalada Garoowe oo tuulo yar ahayd 1937-dii baan ku dhashay. Waagaas Ingiriiska qabsaday, 41 Ingiriiska qabsaday. Leegado waa ka horreysay Ingiriiska qabashadiisii. Iskuul bay noo fureen Leegada. Leegada 3 sano bay socotay educationkaygii elementaryga. Qardhana waa ka furnaa, Boosaasona waa ka furnaa, Gaalkacyo iskuul weyn baa ka furnaa, Mujiirtiyaa la oran jiray. Markaas ka bacdi Talyaanigaa yimid, anoo kalaaska saddexaada. Carabigii buu la yaabay si aan u aqiinay. Waxaan ahaa ninka koowaad oo carabiga ugu mucallaqaad sabca jiray. Then Talyaanigii bay yimid, kalaaska afraad buu noogu bilaabay. Markaasuu ka yaabay carabiga saan u aqaano iyo saan Talyaaniga u aqaano. Dhaqso macallin baa la i qoray, assistant maestro baa la qoray. Baday baa la ii bedelay, haa, kaliya macallin supplente. 54-tii Sebtembar 12-keedii Faroole asagoo yar baan qur-aan u dhigi jiray. Maya, maya, iskuul baan u dhigi jiray Eyl. Anigu 6 sanaan ka weyna, 6 sanaan ka weyna. 120 shilin baan qaadan jiray. Waa igu filnayd, waa igu filnayd. Weliba waxaa ka soo diray hooyaday baa waxa uga soo diri jiray. Markaas waxaa jirtay markaan soo xirno iskuulaadka, waxaan Xamar u aadi jirnay corso aggiornamento, yani training of teachers. 3 bilood baan qaadan jirnay mathematica iyo geography iyo turuqu tadriis. Ma taqaanaa turuqu tadriis? Pedagogical studies.
Habka waxbarista.
Sida wax loo gudbiyo oo loo gudbiyo. Markaan soo noqday Ayl baa la ii bedelay haddana. Markaan soo noqday anoo weli assistant teacher ah, markii iskuulka la xiray waxaan aadnay Xamar, Muqdisho. 3 biloodoo kolaan galnay. Magistraala nolo ka qaaday Ma programkii scholasticada ah. Markaa waxaan ahayn 30 oo majirite ka yimid, 30 majirte ka yimid. Kow anaa noqday, labana ana yarkii Nuurudiin ahaa baa noqday. Anigu 18 jaan jiray, 19 waxaa jiray Nuurudiin Xaaji Xuseen. Annaga ugu yaryaran Shakiib iyo Axmed Sardheeye iyo waa kaan naga hare. Markaas aan soo noqday, 18 bilood baan joognay Firenze, magaalada weyn ee Roma, magaalada weyn oo Roma. Waxaa nala ku qaaday hoteelka nala geynaya, wiish baa naloo qaaday. Waxaa noogu darnaa armaa la sumeeya. Dabaqaas shanaad baan tagnay, woo furmay. Annaga waxay nala kul mucjuuso badnaa liftigaasay ahayd. Dabadeedna Florence aan tagnay, macallimiintii naga soo horreysay baan ku biirnay, pedagogical studies iyo mathematics iyo chemistry iyo waxaan baran jirnay physics 18 bilood. Markaan soo noqday oo Itaaliya ka soo noqday, waxaan la ii bedelay Buurhakaba. Culturekeeda ma aqaani, dhaqankooda ma aqaani. From Ayl, from Muqdisho to Muqdisho, Italy waa soo noqday. Af maymaygii ma aqaani, dadkuna af maymay waxaan ahayn kulama kuma hadla. Marka waxaan isku dayay inaan aqoodo af maymayda. Mucjisa waxa Carabiga waxa iga darnaa iyo Talyaaniga, afmayga. Dabadeed waa la qabsaday, waa la qabsaday. Dad kale macalimiina oo local ah baa ila joogay. Markii dambe la iisoo bedelay Buurhakaba, agaasimaan ka noqday, agaasime iskuol baan ka noqday. Haddana sanadkii dhexdiisiiba la ii bedelay Jilib. 3 bilood baan ku joogay. Ayl baa lagu soo ceshay, la iigu soo ceshay sanadkii 59-kii, 59-kii. Administrationka iyo iskuolka iyo waxaasan hayay. Waxaan kaloo xusuusnahay waxay u qabsanayd Majirtiya Baso, Majirtiya iyo Baso Alta Majirtiya bay u qabsatay. Anigu waxaan xakumay Nugaal iyo Ayl iyo Qardho iyo Garowe baan xukumay ya.
Boosaaso, Qandala, Alula kaa maqnaa.
Haa, Boosaaso, Qandala iyo Isku Shuban iyo waa la qaybiyey. Waxaa la ii bedelay marka la ii bedelay.
Elementary.
30 iskuul baan xukumay, 30 iskuul baa xukumay.
Oo marka?
Waagaadi, Mishaani, Wallaweyn, Afgooye, Sablaale, Baraawe, Qaryoole iyo Daanyeere, ya Daanyeere, Mubaarak, laba laba qol baa ku ola, laakiin Qoryoole baa degmo weyn ahayd.
Kabtanlaas baa iyaduna jirtay.
Kabtanlaas, Waagaadi.
Waagaadi.
Marka taqriir baan every macallin waxaan ka qori jiray annual report, hadduu ku fiican yahay maadada, hadduu ku fiican yahay dhaqankiisu see weeye, mujtamaca ma dhex galaa, qaad lama oqon waagaas. Markii dambe Xamar baa la ii bedelay 60-gii. Waxaa la ii dhiibay elementary school oo Xamar Jajab la yidhaahdo. 3000 baa dhigan jirtay, 3000 ba, 3000 ba. Ayaga kale celintooda iyo igu darnayd. Mid waa agoon ah, mid taajir ah, waxaasoo kale baan kala celin jiray. Maalin kasta waa isleyn jireen. Indisciplinate ay ahay. Markii dambe waxaa la ii dhiibay college agriculture oo Janaala ku tili. Markaas kabacdi baa maamulkaygii markii la arkay oo saan u manage garaynaya la arkay, baabuur baan lahaa, darawal baan lahaa, guri directoorku leeyahay, RO baan ahaa. Markii la arkay sidaan u maamulayo oo reportkan bixinayo la arkay, waxaan la ii bedelay magistral.
Waa dugsigii tababarka macallimiinta.
Haa, 64-tii baa la ii bedelay. 2 sanaan jooga Hindiya, scholarship ka soo baxay. Markaan soo noqonnay oo Hindiya ka soo noqonnay, MA baan soo sameeyey.
Master of Arts.
Philosophy and Educational Foundation baa soo sameeyey.
Sanadkee soo noqotay?
59-ka.
30, 60-kii?
Maya, 69-kii.
69-kii, ha.
Markaasaa laga dhigay sarkaal sare department. Waxaa la ii dhiibay secondary education 75-kii wey, 75-kii. Markaas waa la ii baroosiyey, secondary education baa la ii dhiibay oo service ah department. Waxaan ka xumahay lacagtu deyn bay ahayd. Lacagtaas mashruuca deyn buu ahaa. Baran baan ka dhisay, waxaan ka dhisay Boocame, Boocamaan ka dhisay, Buraan baan ka dhisnay, ka bidhisa. Nomadic Education Center baa la odhan jiray. 500 oo qof hool ah baan ka dhisnay, environment ugu talagalnay. Waa ilay promosiyey oo waxaa laga dhiibay Department of Secondary Education. Markaasaan agaasimo waxaan ahaa guud 2 sano.
Oo wasaaradda waxbarashada.
Dabadeedna 70 8 iyo 79 waxaan ahaa agaas ku meel gaar agaasimo guud. Agaasimihii baa dhintay, laakiin 2 sano ku meel gaar ahaa. Dabeedna wasiir baa laga dhigay. 6 sanaan ahaa.
6 sana ahayd. Ilaa iyo 1988 ba ahayd.
Waxaa la ii bedelay markaas baarlamaanka, secretary general baa ahaa baarlamaanka ka ahaa. Hal sanaan ahaa. Dabadeed qalaalasuhu markuu dhacay, waxaan ahaa wasaarka wasiiradda balaan, wasiirka planning-ka ah. 3 bilood baan ahaa. Waa ka jeedladay. Kismaayaa tegey, waxaan tegey Nairobi, Italiyan tegey, ha Canadan tegey. Waa la ii diiday.
Markaasaa inta kusoo noqotay.
Ha, waa la ii diiday. Waxaa la yidhi Canada markaan tegey, waxaa la yidhi qofkii dictator la shaqeeyey siin mayno.
Asylum siin mayno.
Ay asylum, political asylum ma sameynayo. Markaasaan ku sugnaaday. Maalintii warqadda la ii keenay iyo maalintii labaad waa soo Boosaasaan imid. 95-tii baan imid.
95-tii baa timid.
Gambool waa ku jiray. Hadda waxaa rartay khalaalaso markuu dhacay, waxaa rartay iskuulkii oo dhan. Waxaa rartay oo ka iibsaday Burco. Burco laga iibsaday. Afar baabuur baa ka rartay.
Waa laboratoryga, alaabta laboratoryga iyo
Laboratory hadda ma leh Boosaaso. Qardhana sidaasoo kalean ka sameeyey, Aylna saasoo kalean ka sameeyey. Kulli waa la hooshay, waa la boobay.